Howlahooda sahankaa gaadhsiinayaan oo ay usii durkinayaan badda dhinaca koonfureed ee Badweynta Hindiya, si markaasi ay uga hortagaan in burcadbadeeda Soomaalidu ay maraakiibta kasoo ugaarsadaan Badweynta Hindiya. Xilligii badxidhanka ayaa soo dhammaanaya 4ta ilaa iyo 6da toddobaad ee nagu soo aadan, waxaana la filayaa inay taasi si weyn usii kordhin doonto howlgallada burcadbadeeda Soomaalida. Horaantii sanadkan iyo burcadbadeeda Soomaalidu waxaa howlgalladooda maraakiibta ay ku ugaarsanayaan ay gaarsiiyeen meelo boqolaal mayl koonfurta ka xiga dalka Soomaaliya, taasoo qayb ahaan ka dhalatay maraakiibta la dagaalanka burcadbadeeda oo lagu xoojiyey badda Gacanka Cadmeed. Admiral Peter Hudson ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in ay gacan aada u weyn ka heleen ciidamada dalka Kenya oo iyaga u ogolaaday inay isticmaalaan gegooyinkooda diyaaradaha, isla markaasna taageera maraakiibta dagaalka ee kusoo xidha dekedaha waddanka Kenya. Waxaa shalay ka furantay magaalada Hargeysa carwada loogu magac daray Mooge Festival, oo loogu magac daray fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Maxamed Mooge Liibaan. Carwadan oo lagu soo bandhigayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo buugaagta laga qoray arrimaha Soomaalida ku saabsan ayaa waxaa nooga soo warramay wariyahayaga magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakule.
Waxaa maalintii shalay ka furmay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa carwo dhaqameed loogu magac daray Allaha u naxariistee hal abuurkii fanaankii weynaa caanka ahaa Maxamed Mooge Liibaan, iyo carwo caalami ah oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo buugaag kala duwan oo ay qoreen qoraayo Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiya. Munaasibadan oo si weyn laysugu soo dubariday waxaa ka qayb galay madax dhaqameedyo, suugaanyahano, dad aqoon dheer u leh afka Soomaaliga iyo cilmiga bulshada, siyaasiyiin, rag iyo dumar qurbajoogga Somaliland ka tirsan iyo dadweyne kale. Munaasibadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay bandhig faneed si weyn loo jeclaystay, iyadoo oo telefishinka caalamiga Universal uu weydiiyey ujeeddada laga leeyahay carwadan iyo bandhig dhaqameedka Maxamed Mooge loogu magacdaray Ayaan Maxamuud Cashuur oo hormood ka ahayd qabanqaabiyayaasha carwadan.
Sidaa ka warhaysiin, carwada bugaagta tusaale ahaan sanadkii hore waanu u samaynay oo Red Sea Online Jaamac Muse Jaamac baa qabanqaabiyey. Marka waa tii labaad. Tan kale oo ah bandhig dhaqameedka Mooge wuxuu xidhiidh toosa la leeyahay Somali Week Festival oo ka dhaca London. Xiisegelin xiisihii ay dadku muujiyeen abwaanadooda u imanaya London ugu yimaada, waxaa runta su-aal noqotay ama xujaba nagu noqotay, su-aal biyaan oranayna, waay inta London loogu qabto dib looga daawanaya Hargeysa, iyagiyo dadkii sugaanyahankii ay joogaan, Hargeysana ay tahay dee hooyadii fanka Soomaaliyeed, in dib waxaa dibadda lagu soo duubay laga daawado. Taasaa runta nagu noqotay xujo. Tii baanu niray haddaba aanu wareejino Somaali Week-ga sidii kuleba u dhici doonaa.
Waxaa jirta intii bahasha riwaayadan mataqaanaa dhallinyaradu ay dharka qaateen oo suuradooda soo baxeen, in dhallinyaro badan oo xitaa isguursanaysa ayaan gabadhii waxaan u xidhaynaa dharka kan hiddaha. Marka waxa weeye way isku wada xidhaya arrimuhu. Dhaqan dad badan oo Hargeysa jooga oo Somaliland jooga ayaan maanta dhaqanka warba ka hayn, iska dhaaf rag badan oo iyo gabdho badan oo dibadda ku maqan, iskaba dhaaf. Laakiin waxay ahayd inaynu dhaqankeennii qiimaha badan uu lahaa iyo labiskeenii quruxda uu lahaa iyo maalinkaa maanta haybaddii uu lahaa isna laga dheehdoba ayaanu islahayn weeye.
Marka Xaaji Banaadir waa hal abuur iyo dhaqanyaqaan ay dadka Soomaalidu si weyn u yaqaanaan, islamarkaana fanaana. Waxaan weydiiyey sida uu arko carwadan iyo weliba Somaliland imaatinkiisan wakhtigan.
Intaas kadib, ka qaybgalka bandhigan lagu xusaayo marxuumka Maxamed Mooge Liibaan, walaalkayga, wuxuu leeyahay muhiimad ballaaran. Waxa aan ka dhex arkay waxay munaasib ku tahay amaba ku habboon tahay in aan ka gabiyo oo aan qaab suugaameed Uga hadlo macnaa lagama sheekayn karo. Haddii aan ka soo qaado bandhigii quruxda badnaa oo ay samaynayeen hobollada samaynayeen, wuxuu ahaa fariin oo dhinacba aan ka tegin, dhinac walba aan ka tegin.
Qaar ka mida qurbajoogga iyaguna munaasabaddan ka qayb galay ayaa halkaasi fikrado kooban ka dhiibtay.
Runtii waxaa ahayd munaasabad aad u qiimo leh oo aan aad u jeclaystay. Waxyaabaha cusub ee aannu aad ula dhacnay waxaa ka mid ahaa habriwaayaadkoo la bedelay, oo marka riwaayad la dhigayo had iyo jeer waxay ku sheekaysan jireen inanka iyo inanta wax matalaya inay labaduba gabyaan. Dee markaynu haasaawaynana ma gabayno, ee waxa weeye si caadin baynu u sheekaysanaa. Marka maanta tani waxay ahayd mid ka duwan sidii habkii hore oo runtii aannu aad u jeclaysannay, aanu la dhacnayna.
Waxaan ku hambalyaynayaana farsamada Universal iminka uu kor ugu soo kacayo. Bilowgiisii baan joogay London markii la soo saarayey. Maalinba maalinta ka dambaysa aqoontii, dhaqankii, artiska iyo miidiyaha iyo ayuu kor u sii qaaday. Waa mahadsantihiin, Allah idinku wado.
Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa u tahniyadeeyey qabanqaabayaasha iyo iskudubaridayaasha munaasabadaasi, isagoo xadhigga ka jaray wasiirku bandhig dhaqameedka Maxamed Mooge ee shalay furmay.
Marka boor ka sara kaco, rahu boholo dheer galo, biyo lagu hayoosiiyo.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo dad kale oo iyaguna dhinaca sugaanta ku xeel dheer ayaa munaasabadaasi ka hadlay. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga soo qayb galay munaasabadan bandhig dhaqameedka ee carwadan saaka ka furantay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana dadka ka qayb galay isugu jireen sugaanyahano, halabuuro dhaqanka ku xeel dheer, aqoon-yahan kale, siyaasiyiin iyo dad dhallinyaro u badan oo qurbajoogga Somaliland ka mid ah. Khadar Maxamed Cakule, Universal TV.
Halka warkaasi ay idinkala socotaana waa telefishanka caalamiga ee Universal oo idinka soo tabinaya istuudiyaha magaalada London.